Aanu haynin wuxuu ku xajo soo amahan maayo. Dee Ilaahay kuma waajibaadka maaliga ah qofku waa markuu haya uun. Taas waa qodob. Arrinta deynta, dadka deynta lagu leeya waa laba sina, waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta, walow xaaraantu haba badato.
Lama
Marka qofku shayga hadduu ku qanacsan yahay inuu xaaraam yahay ama culimadu u sheegeen, waa inuu iska daayo oo cibaadada wixii uu hubo xalaalnimadiisa ayuu ku cibaadaysanayaa, wixii xalaalnimadiisa uu hubana wuu cunayaa.
Wax alla waxaan
Weydiinayaa ma jira, iska xaj, waxaad haysatana ku xaj. Xaaskiisiibaa caynkaa ku tidhi, saaxiibkii deynta ku lahaabaa caynkaa ku yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta xajka qeybtiisii saddexaad. Masjidu Nuur Lhudaa Rusheeya ayaynu joognaa istuudiyihiisii. Waxaa inoo martiya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inooga jawaabi doona, Ilaahay barakeeye, su-aalaha ku saabsan ama wacyigelintaasi ku saabsan xajka. Laba fadhiyo hore ayaynu soo qaadanay oo aynu dadweynaha usoo gudbinay oo la wadaagnay. Waa qeybtii saddexaad. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagha kaga abaaliyo. Mar labaadna daawadayaasha iyo dadka khayrka jecel kuna taxan wacyigelintan iyo bejka masaajidkaba waa u mahad celinaynaa. Ugu horreyn soo dhowow sheekh, jazaak Allah khayr.
Dhawaad, mahadsantay.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Su-aalo hore ayaynu kasoo jawaabnay. Tanna waa qeybtii saddexaad oo dadka aynu ku wacyigelinanay ama aynu la wadaaganay xajka iyo waxyaabaha ku hareereysan, hadday tahay su-aalo toosa, hadday tahay tala bixin. Su-aasha koowaad sheekh, waxaa jirta had iyo jeeraale wakhtiyadan dambe imika dadkeenu mucaamalaadkoodu intooda badan waxaaba iskaga badan yihiin, aad moodaa inay daynisiin ugu jirto, ama bangiyada ha ka qaataan, ama businesskooda iyo meheradahooda meherado kale ha uga soo qaadaan deynta, ama deyn shakhsiiba ha iskaga tacalluqdo, ama tii xaaska iyo dadka maarata ka dhexaysa meheradii ha ku xidhnaato. Si unbay dadku deyntu ugu xidhiir leedahay. Marka dadka qaar baa waxay isweydiiyaan, qofka haddii deyn lagu leeyahay oo deymahaasi ay ku tacalluqaan, xajkiina lagu leeyahay sidoo kale, waxa mudan inuu deymahaasi iska khaliso, iska bixiyo, ka gacan banaanaado, mise waa xaji karaa? Sidoo kale miyuu soo amaahan karaa lacag uu ku xajo haddii markaasi aanu haynin wuxuu ku xajo, laakiin uu heli karayo amaahu soo qaado oo dib isaga bixiyo? Jazaak Allah khayr.
Waad mahadsantahay, baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aynu isu sheegayno inuu naga dhiga min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Hay horeyse ee qofku goortuu xajayo shuruudaha waxaa ka mid ahaa aynu soo sheegno, Qur-aankuna caddeeyey inuu mustadiic yahay, dhaqaalahaan karayo. Marka haddii aanu haynin wuxuu ku xajo soo amahan maayo, dee Ilaahay kuma kalifin. Taas waa qodob. Mustadiicba ma aha mar haddaanu qofkii haynin, marka laguma kalifin inuu soo amaahdo sakaatu fidrigii, sakadii xoolaha, xajkii. Waajibaadka maaliga ah qofku waa markuu haya uun. Taas waa qodob. Arrinta deynta, dadka deynta lagu leeya waa laba qaybood. Qof deyntii inuu iska bixiyo karaya, xajkiina karaya, dee kaa dhib ma leh, waa inuu dumadiisa safeeya, deynta ka safeeya. Oo sideedaba deynta kol haddaad hayso waxaad ku bixiso waa loo degdegaa, waa la iska bixiyaa, oo culaysyada waaweyn bay ka mid tahay deyntu. Marka qofkaasi waa inuu deyntii iska bixiya, xajkiina u dhaqaaqa. Kan su-aasha khuseynaysaa waxa weeye qof deyntii iyo xajkii aan iswaafajin karayn, ma deyntuu horreysiinayaa mise wuxuu horreysiinayaa xajka? Haddii deyntii baa la eegaya, hadday deyntu tahay mid wakti leh oo maalan bilo kadib ayaa laga doonayaa qofkan, dee wuu iska xaji karaa, ilaan deynta wakhtigeedii lama gaadhin. Mar labaad deynta wakhtigeeduba ha jooga, laakiin qofkii xaqan lahaa hadduu idhaahdo anaa ku fasaxay, waxalla waxaan ku weydiinayaa ma jira, iska xaj, waxaad haysatana ku xaj. Xaaskiisiibaa caynkaa ku tidhi.
Saaxiibkii deynta ku lahaaba caynkaa ku yidhi, iska xaji karaa markaana, ila qofkan deynta unbaa loo dadaalayo. Marka deynta xaalkeedu waa caynkaa. Laakiin waxaan baraarujin lahayn guud ahaan qofku goor uu dhimanayo warkama hayo, bahasha deynta la yidhaahdo in loo degdego, in degdeg laysaga bixiyo. Su-aashaas marka aynu soo ururino xagga deynta ku saabsan iyo amaahda, inahaasaynu kusoo ururin karnaa. Qofkiioo halkan ka qaylinaya oo mathalan odhanaya war hebelo waxayga isii, heblaaye waxayga isii, xajka ha iga tegina ii dhiib, walow xaaskiiba ha ahaatee, in dee laga taga maaha oo la weydaarto. Waxaan bani aadamku adadayg iyo laxajeclo ku salaysan yahay, ka Ilaahay kanaa ka horeynaya, kii Ilaahay lagumaba yeelanayo horta ilaa aad kan iska safayso. Marka dadkiioo waxoodii doonaya ha loo degdego, ha la siiyo.
Sax weeye sheekh, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaaliyo sidaa wanaagsan ee aad noogu jawaabtay. Waxaa jira sheekh dad had iyo jeeraale ay adag tahay xaaladahooda marka la eego oo dadku ay isweydiiyaan. Dad waxaa jira xaalado gaara iska qaba, mathalan oo kale socodkii dhibayo, ama maaragtay dadkan baahiyaha gaarkaa qaba oo waxna iska haysta oo laga soo xajkii macnaha wax haysta. Marka waxay ka warwaraan oo isweydiiyaan miyay ma inaan tagaabaa oo xajkii aan xajo oo dawaafkii iyo wixii o dhan baa ku adag, mise qofkii haddii uu baahiyaha gaarkaa qabo ama uu culus yahayba ama uu xanuunsan yahay cid kalea ka xaji karta?
Waa arrin aada u muhiima oo inagii soo sheegnay istidaacadu inay laba qaybood tahayoo qofna maal ahaan buu u kari karaya, qofna mubaashar ahaan buu u kari karaya oo wuu tegi karaya. Marka qofka dhaqaali haya laakiin aan tegi karayn, cid buu wakiilanaya, ama ciddaas ehelkiisa ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, ciddaasuu leeyahay adiga ayaa hebelow iga wakiilehe ama heblaaya iga wakiilehe, soo xaj. Wakhtigii nebigana sala allahu calayhi wasalam way jirtay oo dadkii meesha marayay sanadkaa 10aad ee uu nebigu xajayay, rag iyo dumarba su-aalaha nebiga la weydiinayay, aabbahay iyo hooyaday xajkii baa ku waajibay, xaj nadara, xajkii islaamka maxaan ka yeelaa? Ka xaj buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sida waalidkaa haddii dayn lagu leeyahayba aad daynta uga bixin lahayd, xajkana uga bixi. Markaa qofkii uu dhalay ama ehelkiisa ahana wuu ka xaji karaa, qof kale oo isagu uu wakiishayna waa ka soo xajiyi karaa. Marka waxaan baraarujin lahayn qofku haddaanu kari karayn inaan la geynin goobtaa. Waxaad arkaysaa odayaasha iyo waayeelka dumarka oo kale iyadoo lagu riixayo bahashan yare baaskeeladda, oo qofkii wadayna uu ku rafaadayo, qofkan kale laftiisa cibaadadani wax dhadhanaba aanay u samaynaynin, kulaylkaa iyo saxmadaasunbuu ku jiraayo siduu u rafaadayo ayuunbaa diyaaradda lasii saaraya, haddana lagu soo saaraya. Cibaadadiina raaxa iyo nafis iyo duca iyo dhadhan bay u baahan tahay. Marka qofkii wadayna wuu ku rafaadayaa, kanna wuu rafaadayaa. Marka si taa looga raysto, sharcigu wixii uu ku fasaxay waa laga faa'iidaystaa. Marka qofku halkiisana iska joogayaa, cid ka soo xajida ayaa uu diran doonaa wakiilanaya.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa jira sheekh had iyo jeeraale bulshada dad ama tahriibay amba ganacsigooda iyo maaragtay balwadaha oo kale wax ka hela oo saasoo kale kasabka ku soo galo. Had iyo jeeraale waxay ka warwaraan ma ka bixinayaan xajka, ma ka xajayaan waxyaabahan ay soo shaqeeyeen ee shakiga ay maaragtay gelinayaan, sida balwadaho kale in laga ganacsado, ma ka xaji kara, ma ku xajayaan xoolaha, mase waxay dalbanayaan ay raadsanayaan xoolo kale oo deyna oo ay ku xajaan?
Alxamdulilah, ugu horeyn qofku waxa uu cunaya iyo wuxuu ku cibaadaysanaya waa isku mid. Waxa ay xalaal u tahay inuu cuno ayuunbaa xalaal u ah inuu ku cibaadaysto, oo ama uu ku soo xajo ama sadaqa u bixiyo. Haddii shaygan laguu diiday oo laguuri waa xaaraane ha cunin, kuma cibaadaysan kartid. Xoolaad dad ka boobtay, balwad xaaraana baad iibisay, dee inaad cunto ma ahayn, inaad ku cibaadaystana waa la mid oo iyaduna ma bannaana. In Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, Waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kathratu alkhabiid. Ilaahay waxa uu leeyahy ma sinaa, waxaad ku tidhaahdaa ma sinaa waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta, walow xaaraantu haba badato. Marka qofku shayga hadduu ku qanacsan yahay inuu xaaraam yahay ama culimadu u sheegeen, waa inuu iska daayo oo cibaadada wixii uu hubo xalaalnimadiisa ayuu ku cibaadaysanayaa, wixii xalaalnimadiisa uu hubana wuu cunayaa. Taasi waa taa. Dadka qaarkood su-aalaha way keenaan, maalan dariiqa xaaraabana ayaan maray buu leeyahy, dariiqa aan wanaagsanay markii aan tahriibayay, laakiin markii uu shaqaysanayey dee wuxuu u shaqaystay si xalaalah oo dariiqadu wuxu soo saaray xooggiisii buu maalay, taasoo kale wuu ka xajiyaya. Tahriibta iyo waddada uu maray waxay ahayd waddo aan sax ahayn, oo qofkii inuu tahriibtaa iyo khatartaa maro ama waddankaa gaalada ee cudurdaar aan u haysanin tegiddiisu sax ma ahayn. Laakiin markuu shaqaysanayay dee xooggiisiibuu maalay, waxba muu boobin, wuxuu kharibay ma jiro. Markaa xoolaha uu dee xooggiisa ku maalay ama uu ku soo shaqaystay waa ka xaji karaya.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, waad mahadsan tahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaa runtii aynu su-aasha saddexaad ay soo jeedinaa oo ilaa saddex su-aala isugu jirta. Had iyo jeeraale waxaynu su-aalaha ka sameynanaa waa dareenka dadka iyo waxyaabaha dadku had iyo jeeraale ay isweydiiyaan xiliyadan oo kale. Waxaa ka mid ah qofku inuu keligii uu xajo oo uu xajka isagu uu iswado iyo inuu cid rufaqa ah raaco, keebaa u habboon oo u wanaagsan? Sidoo kale waxaynu raacinaynaa wakhtiyadan dambe Sacuudigu wuxuu fasaxay dumarku inay cimrada tegi karaan iyo xajkaba iyagoo maxram aan wadanin. Taana sheekh waad naga jaahil saari doontaa. Sidoo kale su-aal saddexaad oo dumarka khuseysa, dumarka qaar baa waxay ka warwaraan inta ay xajka ku jiraan acmaashiisii inay isticmaalaan, waxay la yimaadaan inay isticmaalaan kaniin ay cunaan si dhiigga intaa dowladda ah ay u maareeyaan intaa ay acmaasha ku jiraan. Bal taasoo kalena sheekh, baaraka Allahu fiik, naga jaahil saar.
Haad mahadsan tahay. Kolley waa su-aalo yimaado oo xujaajta dhexdooda wareega iyo culimada. Ta u horeysa, qofku inuu dad raacaa wanaagsan, oo inuu qofku dadka raaco siiba marka aqoonta xajka iyo khibraddiisu ku yar tahay, waxyaaba badan bay ka faa'iidatay. In camalkiisu ansaxo faa'iiday ka tahay oo dee sharcigii uu waafaqo markuu culimada la socda iyo dadkii garanayay. Waxaa labaaday faa'iido ka tahay inuu tacab ku yimaado, oo had iyo jeer wuxuu isla eeganayaa sharcigu muxuu ogol yahay iyo wakhtigeebaa munaasiba camalkan in la fuliyo. Mar baa laga yaabaa qofku inuu ku beegmi karo saxmad badan. Dee cid khibrad leh haddii ay la socoto saxmaddaa way ka duwaysa dawaafka iyo buuraha la tuuraya. Iyo sidoo kale wakhtiyada qaarkood baa bacda oo kulayla, markaa waa inuu eegaa wakhti qabow oo sharciguna ogol yahay. Taana waxaa ka caawin karaa cid sharcigiina garanaysa khibradna leh. Markaasiiba qofka ku cusub ama aan cilmi badan lahayn waaba daruuri, waa lagama maarmaan inuu cid raaco ama xamlad ama culimada oo uu ka faa'iidaysto khibradda iyo cilmiga. Taasi waa su-aashaas jawaabteedu caynkaa weye. Ta labaad, asalku waxa weye ruuxa dumari marka ay ama safrayso ama xajayso inay maxram wadato, ama ninkeedii ama gacalkeedii, cidaan gayaan hayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ihi dagaal hebel baa aan ku qoranahay oo inaan ka qayb galo, ruuxay xaaskaygiina xaj bay tegaysaa. Nebigu wuxuu hi orodoo dib u noqo, xaaskaagii la xaj. Dee waad dareemi karaysaa dagaal loo baxay, rag loo baahan yahay, haddana ninkan wuxuu leeyahay orodoo dee xaaskii la xaj. Marka hawshaas inaanay sahlanayn baad arkaysaa. Ruuxa dumarka ah haddii ay ta sharci ahaan iyo haddii ay tahay si muuqataba inuu nin la socdo, walaalkeed, aabbaheed, inankeedii, cid gelbisa oo u adeegta oo ay ku tiirsatay weheshato aad bay muhiim u tahay. Taana dee kole ciddii aragtay xajka waa ka garaabi karaysaa. Haddayse dhacdaba inay dumarkii iyagiioo kooxa oo wada socda inay isweheshadaanoo sida ay ku xajaan, Mukhaalafaba ha sameeyeenoo xoogaa gafiba ha jiree, camalku wuu iska ansaxaya. Laakiin sida u wanaagsane laysku waafaqsan yahay waxa weeye in ninkeedii ama cid ehelkeeda ah oo nin ahoo aan gayaan ahayn oo qaangaadha uu wado oo uu gelbinayo. Waxaynu aragnaa marka la dawaafayo kale, nin waliba dee xaaskiisuu gacanta qabanayaa, waalidkiisiibuu gacanta qabanayaa, laakiin ruuxa dumara keligeeda dee saxmadii bay dhex dabaalanaysaa iyadoo keligeeda, ama rag ajaanibaba dee ay isgaadhayaan. Marka buuraha la tuurayo saasoo kale waa la mid. Marka sharci ahaan iyo maadi ahaanba si muuqataba taasaa u fiican. Arrintaana kolley dee ma aha uun looma eega un xagga fiisaha iyo ogolaanshaha. Sharciga mar walba waxaa la abbaaraa maxaa wanaagsan oo afdala oo iska fiican ayaa la abbaaraa. Su-aasha saddexaad iyaduna ahayd:
Ma isticmaali kartaa kiniin?
Ha, ruuxa dumara haddii uu ka yimaado dhiiggan caadadu iyada oo xajkii iyo cumradii doonaysa inay xidhato, maanic kama aha ama sharcigu kama hor joogsanayo, way xidhan kartaa. Camaladii xajkii iyo cumradana way la imanaysaa marka laga reebo dawaafka. Dawaafkii unbay u kaadinaysa, weliba waa dawaafka dhexe ee tiirka ah. Dawaafka dambe sagootinta wadaaca la yidhaahdo waa laga dhaafay. Marka maadaam sharcigu u saamaxay camaladii oo dhan inay gudata marka laga reebo dawaafka, waxa u fiican inay sidaa fudaydka ah iska qaadato oo dabeecaddii jidhkeeda aanay waxba ka bedelin. Haddayse dhacdaba oo kiniinkii kala fogeynta ay isticmaasho oo sidaa camalkii ay ku dhammaystiranto iyadoon waxba ka imanin, dhib ma laha oo camalkeedaasi wuu ansaxaya. Waxaa se dhici karta dee dadka qaarkood kiniinkan la cunaya iyo dawooyinkani inaanay waafaqin oo khalkhal xagga dhiigga iyo waxyaaba caafimaad darro iyo acsaabta iyo neerfisyada inuu waxyeeli karo. Marka sharcigeennuna dee wixii dhib ku keenaya qofka wuu diiday, oo qofka diintu cibaadadiisii iyo caafimaadkiisiiba way danaynaysaa. Marka inay iska daysaa fiican, hadday isticmaasho dhacdaba camalkeedii waa ansaxaya.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaaliyo jawaabaha waafiga ee aad naga siisay mowduucaasi ku saabsanaa wacyigelinta xajka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kuu mahad celinaynaa. Qaybtiisii saddexaad ayaynu halkaa kusoo afmeernay. Dadweynaha runtii khayrka jecel ee inala socdana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsantay sheekh, jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam.